Cadowga aad isku dhiibtid oo gaalada magan gashid, doofaarada u raacaysaa, khamrigaa la cabbaysaa. Qof shacabahoo waxada waa la qaban karaa, xal baa loo heli karaa, laakiin mar haddii madaxu uu kaa jiran yahay, meela aadid ma laha. Ummadda magaceediibuu hayaa, ummadda maalkeediibuu hayaa, ummadda maamuuskeeda, sharafteedii ayuu meelaha la marahayaa. Waxaa loo dadaalayaa oo loo hagarbaxayaa lahum, dadka weeye. Adiga maaha, adiga jagadaada maaha, inaad doorasho heshid maaha. Ummaddu qarannimadii Soomaaliyeed sariir bay saaran tahay, jeenan bay maraysaa. Jeenankaas wax badan maaha. Khudbaddan dhammaanteen waa nagu socotaa, gaar ahaan dadka muslimiinta ah oo Soomaalida ah oo ummadda Soomaaliya mas-uuliyadda u haya ayay ku socotaa, gaar ahaan ragga odayaasha ah oo maalmahan shirsanaa oo ummaddu shirkooda ay sugayso ayaa kelimaddan ku wajahan tahay. Inkastoo ay munaasab ahayd in la arko oo si toosa loola hadlo, laakiin ma suurtagelin. Kelimooyin wacdi ah iyo axaadiid nebi oo dhammaanteenna khusaysa, gaar ahaan qofkii mas-uuliyad haya khusaysa, ayaan maanta ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, gaar ahaan mowduuca loo yaqaano daacadnimada. Bani aadamku awoodo badan buu haystaa, caqli buu leeyahay, maal buu leeyahay, maskax buu leeyahay, wax badan buu hagaajin karaa, wax badanna waa hallayn karaa. Waana noo muuqata haddaan Soomaali nahay, waxa naga hallaysan annagaa iska hallaynay. Dad badan baan iska dilnay, dal dhan baan burburinay, ilaa haddana meelna uma soconno. Maxaa yeelay insaankii ayaan ahayn mid daacad ah. Marka daacadnimadu waa waxa keliya oo qofka muslimka ahi uu ku badbaadahayo. Diinta Islaamku waa ra'sumaalkeenna, waa maaragtay guusheenna adduun iyo aakhiro. Laakiin diintu xaggee ku jirtaa? Diintu salaadda waa ku jirtaa, diintu soonka waa ku jirtaa, waa ognahay. Laakiin meel kale ayaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam nuu sheegayaa oo diintu ay ku jirto, waana meesha maanta naga maqan. Waxaa maanta naga maqan salaad la-aan iyo soon la-aan maaha. Waxa maanta naga maqan waxaa ka mid ah waa daacadnimo la-aan. Daacad baan la ahayn. Qofku wuxuu ku hadlayaa daacad kama aha, qofku mowqifkiisa daacad kama aha, qofku taageeridiisa daacad kama aha, qofku mucaaradadiisa daacad kama aha. Daacadnimo la-aanta waxa maanta meeshana dhigay weeye. Walidaalika nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam, oo nebiga Ilaahay noo soo diray ah, oo diinta caddaynteeda asaga uu mas-uul ka ahaa, diintuu noo caddaynayaa, waa noo soo koobahayaa. Wuxuu leeyahay: addiinu nasiixa, diintu waa daacadnimo. Salaad ka raadi, soon ka raadi, xajka aad, cumro aad, diintii waa tana. Diintu waa daacadnimo. Waxaa la yidhi: oo yaa daacad loo ahaanaya yaa Rasuul Allah? Wuxuu yidhi: lilaah, Ilaahay oo daacad loo noqdo, walikitaabi, kitaabkiisa oo daacad loo noqdo, walirasuuli, rasuulkiisa oo daacad loo noqdo, walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda oo daacad loo noqdo, wa caamatihi, muslimiinta caamadooda oo loo noqdo daacad, oo dantooda laga shaqeeyo. Qofka madaxda daacad u noqo, macnuhu waxaa weeye waxa dantiisa ku jirto oo wax ugu hagaagahayaan ayaa u sheegaysaa, waana ku taageeraysaa, waxay ka khaldanna waa u sheegaysaa. Dadka muslimiinta oo caamada ahna qof kasta maslaxadiisa intaa ka og tahay ayaa u sheegaysaa. Daacadnimadaasi waa qaali. Hadda diinta waxaa la yidhi waaba daacadnimadaas. Culammada qaar baa yidhi xadiidkani diinta afar meelood meel buu ka yahay xadiidkan. Daacadnimada qiimaheeda waxaa muujinaya, waxay ka mid tahay waxa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa uu kula baayactami jiray. Towxiidkii kula baayactamay, salaaduu kula baayactamay, wuxuu kula baayactamay inay daacad u noqdaan muslimiinta. Siduu warinayo Saxaabiga loo yaqaano Jariir bni Cabdillaah oo Bukhaari Muslim soo saareen wuxuu leeyahay: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan kula baayactamay, calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Waa towxiidkii waan kula baayactamay. Wa iqaami asalaa, inaan salaada ogaan kula baayactamay. Wa iitaa'i zakaa, inaan zakada bixiyaan kula baayactamay. Waasamci waataaca, in la ismaqlo oo la iska dambeeyaan kula baayactamay. Wannusxa likulli muslim, muslim kasta inaan daacad u noqdo ayaan kula baayactamay. Baycaa la gelayaa marka. Marka qofka mas-uulka ah mas-uuliyad gaaraha saaran, daacadnimadiisu, lilaahinimadiisu wax badan bay ka anfacaysaa ummadda, asna waa anfacaysaa. Waana aragnay waxaa maanta meeshana dhigay oo dalkeenna burburiyey waa dowladda oo aan daacad ahayn. Dad madaxa oo aan dalka iyo dadka daacad u ahayn ayaa meeshana soo gaarsiiyey. Hadday fiicnaan lahaayeen, qof shacabahoo xumaada, qof shacabahoo waxada waa la qaban karaa, xal baa loo heli karaa. Laakiin mar haddii madaxu uu kaa jiran yahay, meela aadid ma laha. Marka qofka hadduu wanaagsanaado oo madaxda ahi uu daacad ka noqdo waxa uu hayo, ummadda magaceediibuu hayaa, ummadda maalkeediibuu hayaa, ummadda maamuuskeeda, sharafteedii ayuu meelaha la marahayaa. Hadduu waxaas si fiican u maamulo, uu daacad ka noqdo, ummadda wax badan baa u hagaagahaya. Ceebaha shacabku samaynayaa waa qarsoomayaan, khilaafka qabaa'ishu waa qarsoomayaan, nimanka khawaarijta ah waa laga adkaanayaa, cadowga dibaddu na soo hunguriyeyn maayo haddii madaxdeennu daacad tahay. Walidaalika Nebigu sala allahu calayhi wasalam aad buu ugu maaratay celceliyey mas-uuliyadda dadka madaxdaa saaran iyo waxa sugahaya. Xadiidkan Bukhaari wariye, Muslim, Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: maa min amiirin yali amra almuslimiin, ma jiro nin madaxa oo muslimiinta amarkooda maamula oo tawaliya, uma laa yajhadu lahum, aan u dadaalaynin, wayansaxu lahum, aan u hagarbaxaynin. Dadaal baa la rabaa, daacadnimo la rabaa, hagarbax baa la rabaa. Waxaa loo dadaalayaa oo loo hagarbaxayaa lahum, dadka weeye. Adiga maaha, adiga jagadaada maaha, inaad doorasho heshid maaha, inaad sii joogtid maaha. Dadka maslaxadoodu xaggee bay ku jirtaa ayaa laga hadlayaa. Uma laa yajhadu lahum, aan dadka u dadaalayn, wayansaxu lahum, aan dadka u hagarbaxaynin, ninkaa saa sameeyaa lam yadkhul macahum aljanna. Ninkii muslimiinta aan u dadaalin, aan u hagarbixin, muslimiinta jannada la geli maayo, waa laga reebaya. Marka dadaalkaas iyo daacadnimadaas ayaa lagu badbaadahayaa. Gaar ahaan ummaddeena maanta Soomaaliyeed ummad dhaawacan weeye. Qarankan iyo ummaddan iyo dowladdan maqlaysaa waa dhaawac, way dhigbaxaysaa. Dhigbaxa waa lagu daahay, dhigbaxa waa lagu daahay. Haddii lagu daahno qofku waa dhintaa. Waxaa dowladdeennii riday waxay ahayd dowladdii milatariga oo meesha ku daahday. Markay ceebuhu soo baxeen oo dhibku soo baxay, isla markiiba xal lama keenin ee meeshaa la isku adkeeyey, waa la isku adkeeyey, waa la dhig baxay, waa la isku adkeeyey, waa la dhig baxay, ugu dambayntii waa la dhintay. Maantana tii baa taagan. Dhiiggeenna baxahaya, cadow gudaha ah, cadow dibadda ah, khilaaf qabali ah. Marka dhiigga asaga ah haddii nala ku daahiyo, dhiigbaxaas haddaan ku daahno, in la dhintaa halis loogu jiraa. Ummaddu maanta waxay nooga baahan tahay, haddii madaxda la yahay, maanta ummaddu waxay nooga baahan tahay waa jeenan. Ummaddu qarannimadii Soomaaliyeed sariir bay saaran tahay, jeenan bay maraysaa. Jeenankaas wax badan maaha, kalsooni loo abuuro baa jeenan ahaan karta, cadaalad la sameeyo baa jeenan ahaan karta, Dadka xoolahooda oo loo hayo baa jeenan ahaan karta. Laakiin haddii madaxdii ummadda cadaaladdeedii laga la'yahay oo kalsooni aysan abuuraynin oo ummadda kala geynayaan oo ummadda xoolaheedii aysan si fiican u maamulaynin, waxay la micno yihiin qof buka oo jeenankiisii la cabbahayo. Ummaddu waa bugtaa, jeenankeeda yaan la cabbin. Ummadda jeenankeeda ha lagu dhaqaaleeyo, ha loo dhaqaaleeyo, ha lagu maamulo, ha loo maamulo. Qofka mas-uulka ah oo qof jiran maamulahaya inuu jeenankiisa hunguriyeeyo sax maaha. Waa inuu ka fakaraa qofkan badbaadadiisa iyo qofkan caafimaadkiisa. Laakiin haddii jeenankii lagu qabsado oo ninkii jeenanka maamulahaya asagu xoogaagii uu cabbo, qofkaas waa dhimanaya. In ummaddan ay cadaalad hesho oy kala nasato oo doorashooyinkan iyo waxaan laga nasto oo ummaddu meel loo jiheeyo waa China. Ummadda oo xoolahooda si fiican loogu maamulaa ummaddu jeenankeeda cabbaysa weeye. Marka duruufta adagoo lagu jiraa waa jeenanka iyo ummadda yaan jeenanka laga cabbin oo aan la qadinin. Maalinta qiyaame dadka mas-uuliyiinta ah oo maanta ay dad badan ay taageerahayaan oo dad badan haysta oo ciidamo haysta oo qabaa'il iyo dad ay ka dambeeyaan, maalinta qiyaame sida lagu imaanaya waa sidee? Adoo dad wato oo qabaa'il wato oo calankuu taagan yahay oo durbaan lagu garaacayo, hees lagu garaacayo, miyaa imaanaysaa? Xadiidkan dhegaysanno. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay, waa xadiid uu wariyey alimaam Axmed Atabaraani oo la taxsiiniyey: maa min rajulin yalii amra 10 famaa fowqa dalika. Ma jiro nin 10 qof, 10 qof weeye, qaran maaha, maamul goboleed maaha, wasaarad maaha, waa 10 qof. Ma jiro qof 10 qof maamula ilaa ata Allaha caza wajalla maqluulan yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamu imaanaya asagoo gacmihiisu xiran yihiin, asagoo la jeebeeyey oo gacmihiisu ay ku xiran yihiin luquntiisa ayaa la keenayaa qiyaamaha. Oo askartii aaway, oo calankii aaway, oo heestii aaway, oo qaraabadii aaway, oo qabiilkii aaway, oo maamulkii aaway? Waxaase ma jiraan. Waa keligaa oo jeebaysan weeye oo gacmuhu kuu xiran yihiin ayaa lagu keenayaa. Maxaa ku furi kara? Maxaa ku halaagi kara? Fakkahu biruhu, cadaaladiisiibaa fakin karta, cadaaladiisiibaa sii dayn karta, aw awbaqahu ismuhu, ama dembigiisaa halaagaya. Badbaadadaada iyo fakashadaadu kuma xirna ciidanku daba jooga, kuma xirna magac iyo maamuus, kuma xirna heeso iyo maxaanku raha wax noocaas oo kalea. Waxay ku xiran tahay cadaaladaada ayaa ku anfacaysa. Adduunkana waa ku anfacaysaa, aakhirana waa ku anfacaysaa. Waxaa ku halaagi karaa waa dembigaaga weeye. Marka walaalayaal, yaan lagu marqaamin, yaan laysmoodsiinin magacaan iyo waxaan la haystaa meel ma gaarahayaan. Waxaa ku sugahayaa qiyaame oo aad keligaa imaanaysa. Nin kastoo madaxa oo maantay hadlaa, meel kasta uu joogo, markuu hadlo hadal fiican ah, asagaa garta leh, asagaa madluum ah, asagaa la dhibay, asagaa la siray, asagaa la khiyaanay. Annoo masaakiin baa nahay, wax kasta ma ogaan karno. Waa nala siri karaa, been baa naloo sheegi karaa, dicaayad baa la fidsan karaa, laakiin qiyaamaha maalinta la yimaado qofkiina khiyaanay calan baa loo taagayaa oo la leeyahay calankaana khiyaanadii ina hebel hebel weeye. Haddana sir, haddana indha sarcaadi, hadda hadal badan sheeg, qiyaamaha waxa taa soo baxahaya. Haddaadna khiyaantay oo ummadda aa khiyaantay oo dadkaada maslaxaddooda aadan ka shaqaynin oo maslaxaddaada aad ka shaqaynaysid, maalinta qiyaame calan dheer baa lagu taagayaa oo waxaa arkayaa Soomaali keliya ma aha, ummaddoo dhan baa arkaysa, malaa'igtaa arkaysa, Jinnigaa arkahaya, insigaa arkahaya, markaasaa lagu naadinayaa calankaas taagani waa khiyaanadii iyo dhagartii ina hebel hebel weeye. Marka halkaa ha laga boqo, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqanno. Ummaddeenna jeenanka yaan laga cabbin, ummadda ha la jeenaniyo. Ummadda saliid bay saaran tahaye, xoogaa kalsooni ah afka ha loogu shubo, maalkooda afka ha loogu shubo, cadaalad qalbiga ha loogu shubo, war fiican dhagahoodu ha maqlaan. Saasaa lagu badbaadayaa. Waa markii la qaadan lahaa go'aamada adag. Duruufta qaarkeed go'aamo adagay u baahan tahay oo ragannimo leh oo tanaasul leh. Markii waddanka Andalos uu halis galay oo dadkii saan oo kale iskhilaafsanaa oo qabaalqabaa'isha ah ay arkeen in cadowgii kirishtaanku ku soo duulay oo la cunahayo, ninkii madaxda ahaa go'aan buu qaat ah inuu u yeerato nin muslim ah oo reer Marooka ahaa oo xoog badnaa. Wuxuu yidhi: "Noo imow, noo imow oo na badbaadi." Markaasa waxaa lagu yidhi: "War hadduu kuu yimaado waa ku liqahayaa, meeshuu imaanayaa asagaa qabsanaya, meeshuu imaanayaa magaca hadda haysatid haba yaraadee asagaa la wareegahaya, qof caadi baa noqonaysaa." Wuxuu yidhi kelimad taariikh noqotay oo sharaf noqotay. Wuxuu yidhi: "Ninkaas oo yimaada oo aniga i wata oo aan asaga u shaqeeyo oo aan geela u raaco ayaa ka khayr badan inuu kirishtaan i qabsado oo aan doofaarada raaco." Maanta waxay maraysaa ama geel Soomaali raac ama doofaarta kirishtaanka raac. Geela Soomaali raac, ariga Soomaali raac, beerta Soomaali ka shaqee, waa sharaf, waa dhulkaagii, waa dadkaagii. Laakiin haddii cadowga aad isku dhiibtid oo gaalada magan gashid, doofaarada u raacaysaa, khamrigaa la cabbaysaa, zinada ayay maaragtay ku dhex gelinayaan. Marka markii go'aamada fiican la qaadan lahaa baa la joogaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala loogu dhowaan lahaa, ummaddana lagu badbaadin lahaa.